Walaalayaal, weli anagaa dhiban. Heshiiskii MOU ee Itoobiyaanka badda uu ku qaadanaya xaaraanta ahaa weli waa sidiisii, sidii Gedo loo qabsaday weli waa sideedii, wax iska bedelay malahan, hal askari meesha ka tegay maleh. Meelihii kale ee dalka ugu jireen ciidamada Itoobiyaanka weli sidoodii u joogaan. Marka meesha annagaa ku dhiban, runtaas ku sheegno. Maanta muuqaalaa idin wadaa, muuqaal run ahaantii ilaa afar ilaa shan gaaraa idin wadaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhalinyarada, ileen taariikhda waa muhiim inaan wax ka barano sida waxa dunida ka dhacay, waxyaabahaas oo kale. Dalka Maali aan ku bilaawno. Dalka Maali ee 10 sano ka hor waxaa soo galay ciidamo Faransiis ah oo ku yimid ayagoo yani marmarsidii ay tahay argagixisaa la dagaalameynaa. Dhulkaas waxaa ka jiro kuwa Arsenal oo kale, ayagana bam tuuro dadka dhibo aa jiro. Faransiiska 10 sano ka hor uu soo degay, wuxuu bilaabay kheyraadkii inuu iska gurto. Dhulkaas waxaa ku jiro kheyraad aan caadi ahayn, sida kan Soomaaliya oo kale ma aha, laakiin anaga badaa leenahay qurux badan, iyaga waxaas u dhan ma laha. Saas ay tahay dhulkooda kheyraada ka buuxo. Faransiiska sheeko wuxuu bilaabay inuu la baxo dalkiisa gees. Waa lagu fahmay, shicibkii ku fahmay, shicibkii waa mudaharaadeen. Derbiga ciidamada Faransiiska ee deganaayeen agtiisaa la yimid. Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxaa laga keenay inuu dhaho 4 bil isiiya, waa baxayaa, waqti hal isiiyo. Iyo shicibkii dalkaas oo dhahayo war 4 bil kuma siinayna, isbuuca haysataa, ma baxay mise ma baxaysid, ayagoo xaaqin iyo iskoobe iyo budad iyo kal ayagoo wato. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo tusaalaha labaad, dalka loo yaqaano Niger. Isla qisadii oo kale ka dhacday, ciidamo Faransiis ah oo meesha u maleynaya inay dadka ka caqli badan yihiin, khayraadkaas ka guranaayo. Dalalkan dhan waa wada dalal khayraad uu ka buuxsay, Soomaaliya oo kale waa ogow. Asoo iska guranaayo, meesha iska fadhiyo, aa derbiga loogu yimid, shicibkii aa kacay. Shicibkii markuu kacay waxaa la yidhi Faransiisow bax, asagana waqtigaa loo qabtay, wuu baxay. Nigerna way ka baxeen, sidoo kale Maalina way ka baxeen. Ogaada, labadan dal oo Faransiiska uu ka baxay, isla labadaasba waxa waaye sanadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay afgembi. Afgembigaas waxaa lagu sameeyey madaxdii hore ee labadan dal joogay. Dalka saddexaad waa idin wadaa. Labadan dal madaxdii joogtay oo ayaga Faransiiska u saxiixay heshiiska ah in Faransiiska dhulka uu joogo, argagixisa la dagaalamo, labadiiba jagadaa laga tuuray, dhalinyaraa qabsatay. Aa u gudubno dalka kale ee Burkina Faso. Burkina Faso isla qisadii oo kale ka dhacday. Faransiiska asagana laada looga saaray darbo. Faransiiska marka laga saaray kadib, madaxdii meesha joogtay heshiiska Faransiiska kula jirtay ee lacagta Faransiiska uu siinayay burcadda ahayd meeshaa laga saaray, afgembiyaa lagu qabsaday dalkaas. Maxaa kaaga baxay marka? Saddexdan dal Faransiiska xoogga looga saaray isla mudaharaad awgeed, shicibkii oo kacay keliya looga saaray, hal xabad aan lagu ridin. Iyo markii Faransiiska uu baxay, dadkii Faransiiska keenay ee meesha ku hayay ee lacagta ku qaadinaya ayagana laad looga saaray xafiiska madaxtooyada. Wax fahma, asxaabta ila socota waa smart. Labo iyo labo isku dar. Aniga waxyaabaha cabashada aan ka qabo waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya inaa Itoobiya isdagaalnay oo dagaalkiina dhex mara 1977-dii iyo 78-dii, heshiis rasmi ah aan laga gaarin, warqad saxiixan oo meel taalo oo laga heshiiyey dadkii dhintay ee dhibaatadii dhacday ma jirto. Adee haddaa meel ku og tahay iisoo sheeg. Isla dalkaas ayaa ciidamadiisii nabadgelyo ahaan dalka ay ku joogaan. Hadda saaka Fiqi oo dhahaya maqlaayay ilaa bisha Janaayo sanadka dambe 2025 hana la siiyo, hadday bixi waayeen Itoobiyaanka markaasaa wax qabanaynaa. Saaxiib, waxaas hadal ma aha. Shicibka hadal u sheeg. Maxaa shicibka la gudboon ee cadowku dul joogo? Ma aniga Maali maa ka fiicana? Maalida oo dhahday, Faransiis oo dhahay 4 bil isii, habartaa 4 bil ah, isbuuc maku bixay mise maku bixaysa, lagu qasbay Faransiiska inuu muddada uu qabsaday muddo ka sokeyso uu ku baxo. Maxaa anaga yani taas noo diiday? Maxaa noo diiday mudaaharaadyo in dalkeena ay ka dhacaan oo looga soo hor? Horta maxaa diiday? Ilan dowladda mudaaharaad way qaban jirtay, dowladda lagu ammaanayo waa aragnay dhowr jeer. Cirkaa la soo celiyey, hawadaa la soo celiyey, mudaaharaada la galay. Haye, cunaqabatayntii hubkaana laga qaaday, mudaaharaada la galay. Sida loo abaabulo waaba taqaaniine. Maxaa loo la'yahay mudaaharaad ballaaran tuulo ka tuulo, xaafad ka xaafad ka dhaco ee looga soo horjeedo qabsashada ee laboorada? Ani ilaa hadda taasa iga dhaadhici lahaa, rii inaan ku jira umalaya. War ka gudub. Laba muuqaal aan kusoo gebagabeynaya hadduu Ilaah idmo. Labadan muuqaal, Africa sidaa ogtihiin 3 sano gudahooda sagaal afgembiyaa ka dhacay, dalal fara badana galab la siiyey. Yacni jookada la isku fahmay, lugooyada iyo ciidamadan isdaba maraayo iyo madaxda meesha fadhiso oo dadkii u maleeyaan inay xoolo yihiin, maalinba sheeko un u keenaayo. Adiga waxyaaba noocaasa jookadii la isku fahmay. Marka madaxweynaha Nigeria idin wadaa. Madaxweynaha Nigeria, askar waxaa jiri jirtay Nigeria ka jirtay oo dhar cad camal ahayd oo SARS loo yaqaanay. Askartaas SARS-ka waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan burcadda.
Burcaddii inay la dagaalamaa loogu talagalay, iyagaa bilaababa inay dadka mobayla ka dhacaan, lacagta ka dhacaan, yani isla iyagaa tuuga noqday. Shicibkii Nigeria boqolaal kun ayagoo ah ayay waddooyinku iskugu soo baxeen. Waxay dhaheen askartan hala baabi'iyo gebigooda, yani meesha ha laga saaro. Madaxweynihii Nigeria wuu is adkeeyey, wuxuu rabay, wuxuu u malaynayay yani inuu ka amar badin karo shicibkii. Mudaaharaadadii aa xoolaystay, wuxuu ku dhawaaday in afgembi lagu sameeyo. Markaasuu dadka soo hor fadhiistay. Muuqaalka idin saxa, dadkuu soo hor fadhiista asagoo dhahayo: "Waayahay, amarkiina waa qaatay, meesha waa ka saaray ciidamada saariska ee dadka dhacay." Taas waa taas. Waxaa ku xijinayaa madaxweynaha Kenya Ruto hadda joogo. Saa ogtiin, 2 bil ka hor mudaaharaadyo ee dhalinyaro loo yaqaano Gen Z, dhalinyarada loo yaqaano, ay soo abaabushay, oo waxaa jiro madaxweynaha Ruto uu xoogaa wuu yasaay, wuxuu isdhahay waxaan waa iska baaba'ayaan, laba beriya mudaaharaadayaan, maalinka saddexaad iyagaa iska gurigood iska aadi doono isdhahay. Wixii markay isbuuc qaadatay oo lagu dhawaaday eelaboorka, mudaaharaadayaasha inay eelaboorada qabsadaan, markii lagu dhawaaday, madaxweynaha asagoo yaaban, hurdo la'aan ay qabatay, dadka intuu soo hor istaagay uu raaligelin bixiyey, waxay doonaan uu u sameeyey, sharciyadii ay ka cabanaayeen meesha uu ka saaray, wasiiradii oo dhan uu kala diray. Dhalinyaroy, maxaa idinkaga baxay muuqaaladan iyo tusaalooyinkan? Yacni smart tihiin, waa dareemi karnaa. Shicibka waa awoodda laguu sheegaayo ee dal waayo. Shicibka hadduu isqabsado, wax fahmo, uu kaco. Aniga hadda waxaa aad ugu faraxsanahay run ahaantii barnaamijkan aan soo gudbinayo, dhalinyaradii wixii madadaaladii boojada ahayd ee lagu waday, ama dowladda ha ku wado ama kuwaan TikTok isticmaalo ee lacagta la siiyo, qabyaaladii iyo waxaas fidiyo. Barnaamijka horta in la isku fahmay, dhalinyaradii ee bilowday in su'aalihii rasmiga ah ee runta ay isweydiiyaan, run ahaantii way farxad gelisaa.